Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Dhegeysiga barnaamijka Jaamacadda Badda Cas ayaa sahashay, waana subaxnimo Salaasaha, 8-da bisha Oktoobar ama 10aad 2019. Qodobada barnaamijka saakaan idinku haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daafuray isku xirka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka casriga ee maamulka lacagaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan Puntland oo booqday qaar ka mid a xeryaha ciidamada ee Buuhoodle. Waxaa kaloo saaka barnaamijka idinku hayaa dhegeystayaal, xeraalyaha guud ee Puntland iyo guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee difaaca xuquuq aadanaha Puntland oo kormeeray xabsiga dhexe iyo saldhigga bileyska magaalada Gaalkacyo. Jubbaland oo ku baaqday in la sii daayo wasiirkii amniga Jubbaland oo ku xiran magaalada Muqdisho. Radio Ergo oo tababar ugu qabtay magaalada Garowe 12 wariye oo ka howlgalay idaacaddaasi. Waxaa saaka barnaamijkan idinku hayaa mid ka mid a siyaasiyiinta Puntland oo isu sharaxay xilka duqa degmada Burtinle. Qodobadaasi xubnihii joogtada wargeysada caalamka iyo cayaaraha ayaa saaka barnaamijka ku maqli doontaan dhegeystayaal. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa stuudiya Daljir ee Garowe barnaamijka idinka soo jeedinaya. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad kala socotaan: Daljir Sanaag, Radio Jariiban, idaacadaha dalkaas Maraykanka ee aan bahwadaaga nahay sida Somalia American Radio iyo Danjir Media. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Hagaag, balse intaas sidoo waxaa ka soo horeeya warka subaxnimo. Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa Booso ka soo jeedinaya. Madar.
Mahadsanid Maxamed Laki. Bismillaahi raxmaani raxiim. Milatariga waddanka Ciraaq ayaa la sheegay in awood xadgudub ah ay u geysteen dad dibadbax ka dhigaya magaalada caasimadda ee Baqdaad iyo magaalooyin kale oo ku yaalla koonfurta waddankaasi. Ciidanku waxay adeegsadeen awood ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah, waxaana bilownay inaan la xisaabtanno saraakiisha ka dambaysay xadgudubyada. Sidaa waxaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska militariga waddankaasi Ciraaq. War-saxaafadeedka ayaa dhanka kale waxaa lagu amray in dhammaan lagu bedelo ciidankii ka dambeeyey falkaasi booliska federaaliga, iyadoo ciidanka sirdoonkana loogu baaqay inay baaraan saraakiisha tacadiyada ka geystay magaalooyinkaasi. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay shaaciyeen in dibadbaxyada ka socda dalka Ciraaq ay ku dhinteen dad ka badan 100 ruux. Shacabka waddanka Ciraaq ayaa ka cabanaya musuq maasuq, shaqo la'aanta haysata dhallinyarada iyo adeegyada muhiimka ah sida korontada iyo biyaha oo aan ka jirin deegaanada qaar waddankaasi Ciraaq. Ugu yaraan 10 ruux oo isugu jira askar iyo shacab ayaa ku dhintay kadib markii bambo waddada lagu aasay ay la kacday gaari yar oo ay saarnaayeen ciidan la tababaray oo ka tirsan militariga waddanka Afghanistan. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada ku taalla bariga dalkaasi ee Jalaalabad, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan dowladda Afghanistan. Master Atullahi Gadyani oo ka tirsan saraakiisha amniga ee gobolkaasi ayaa sheegay in 27 qof oo isugu jira shacab iyo askar tababar u socday ay waxyeello ka soo gaartay dhaawac iyo dhimasho ah weerarkaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi dhacay, balse magaalada Jalaalabad ayaa waxaa horay weerarro uga geystay ururka Daalibaan iyo dagaalyahanada Daacish. Raxiim Jam oo ah wiil dhallinyaro ah kuna sugnaa goobta dhaawacna uu ka soo gaaray ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid goobta lagu aasay, kadibna uu gaariga ku istaagay, halkaasina ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac intaba. Ugu dambaynna dowladda Raashiya ayaa ku baaqday in ciidamada shisheeye ee sida sharci darrada ah ku jooga gudaha waddanka Suuriya ay isaga baxaan, maadaama ay waajib tahay madax bannaanida dalka Carbeed ee Ciraaq. Afhayeenka aqalka Kriminalka Dimitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ajaaniibta ah ay dhibaato ku yihiin dib u soo noqoshada amniga waddanka Suuriya. Inkasta uu Ruushka uu caddeeyey in ciidanka shisheeye ay dhibaato ku yihiin ammaanka, haddana waxaa jira kumanaan askar ah oo Ruushka ka tirsan, kuwaasoo ka barbar dagaalama ciidanka Bashaar al Asad tan iyo sannadkii 2015-kii. Hadalka ka soo baxay xukuumadda Moscow ayaa ku soo aadaya saacado un kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in ciidankiisa uu ka daadguraynayo gobolka Idlib ee waddankaasi Ciraaq. Dimitri Peskov ayaa dhanka kale waxa uu ka digay weerarka Turkiga uu ku qaadayo deegaanada ku dhow xadka, gaar ahaan gobolka Idlib, in ay keeni karto baraka cusub iyo xasaradda ka taagan waddanka Suuriya oo sii korodha. Warkii uu qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga inta. Aan dib idinkugu celiyo Maxamed Laki iyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Waa hagaag dhegeystayaal, uu mahadsan yahay Xuseen Cabdi Jimcaale Madar oo warkan ila socodsiinayay. Goordhow barnaamijka faahfaahsan ayaan guda gelaynaa, hase haatee.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hambalyadii jaamacadda Badda Cas. Cilmi barashadiisiiyo ka bogashada aqoontaba haddii looba baratamay, barbaarteennu idilkeed waxay buug u qaateen oo bilow iyo dhammaadkaba ka bogteen aqoonteed waa jaamacadda Badda Cas oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University.
Badda Cas barakaysana, aqoontu ballaarana, baraarug iyo cilmiga haweynta aqoonta wadda bulshada ugu fiicana.
Jaamacadda Badda Cas, taasoo xarunteedu ay tahay Boosaaso, faracna ku leh Gaalkacyo. Jaamacadda Badda Cas waxaa la aasaasay kadib markii faraca ugu horreeyey ee Jaamacadda Muqdisho laga furay Boosaaso Agoosto 2008. Intaa kadib jaamacaddu marka ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horusocod ayaa 16-kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca Jaamacadda Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda ugu aqoonta sarraysa dalka, sida ay qireen aqoon-yahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Hagaag, aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa daafuray isku xirka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale nidaamka casriga ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka, waxaana ka qaybgalay daafurkiisa mas-uuliyiin kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga u hambaliyey ayaa ka hadlay nidaamkaasi.
Tallaabadan aan aaminsanahay inay tahay tallaabad mug leh oo ku tallaabsateen wax walba oo xoojinaya ammaanada ay shacabkan Soomaaliyeed nagu qabaan inay sii adkaato. Waxaan aaminsanahay inay tahay tallaabo xoog leh, dalka, dowladnimada, qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeedna u wanaagsan. Waxaa muuqata marka in ay bangiga iyo wasaaraddu qaadeen tallaabooyin dhiiri gelinaya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad u jeclaan lahaa in hawshan aad qabateen in laga sii shaqeeyo, in lagu faafiyo dhammaan hay-adaha dalka oo dhan, inaanay ku koobnaan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Muhiimaddu marka waxa ay tahay sida wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay u wada shaqeeyaan, waa muhiim in wasaaradaha kale oo dhan oo dalka iyo wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay bangiga u keentay in looga wada shaqeeyo. Sababtu waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo dowladda u shaqeeya xuquuquu ku leeyahay. Si uu xuquuqdiisa u helo, bil walba markay bishu dhammaato waa inuu mushaar helo. Mushaar si uu u helo waa in ammaanada loo dhiibaan xajin karnaa. Qof walba oo ganacsada oo canshuur bixiyana waxa uu rabaa inuu og yahay canshuurtii uu bixiyey meesha uu ku bixiyey. Qof walboo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay adeego u tahayna wuxuu rabaa adeeg inuu helo. Saddexdaas shayba waxay ku xiran yihiin wasaaradda maaliyadda iyo bangigu siday u wada shaqeeyaan. Nidaamkan marka dalka ka jira idinkaa hormuud u ah, laakiin hormuudkaas wuxuu ku salaysan yahay dadku inayna aamini karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii warqada la isdaba wada maanta oo dhan aan la ogeyn cidda haysata, la yidhaahdo warqadaydii qof hebel baa haysatee ha la igaga soo fujiyana, ammaanadu way adkaanaysaa. Waa idin hambalyeynayaa marka tallaabada ay wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ku tallaabsadeen. Waxaan dhihi lahaa laakiin ha lagu faafiyo dalka intiisa kale oo qorsho lagu soo cirib tiraayo isdabawadka warqadaha, lagu xoojinayo daahfurnaanta, lagu adkeynayo ammaanada shacabka ha keenta wasaaradda maaliyaddu si aan u wada shaqeyno iyo hay-adaha kale. In hanti dhowrka halkan uu joogana way ila quman tahay, xisaabyihii guud inay joogto halkan way ila quman tahay, dhammaan wasiiradii wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga inuu halkan joogo way ila fiican tahay, sababtoo ah intiinaasaa lagu aaminay ummadda waxa laga soo aruuriya inaa ilaalisaan, hormuudna ka ahaataan isla xisaabtanka. Isla xisaabtanka marka waxaa aad u soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iska bilowdo oo bangigu iska bilaabo oo hanti dhowrku iska bilaabo oo xisaabiyaha guud iska bilaabo. Idinku isla xisaabtama, kadibna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku xejiya, kadibna wasaaradaha kale ku xejiya, kadibna dalka intiisa kala gaarsiiya. Isla xisaabtanku ma aha inaad dadka kale la xisaabtantaan idinku aadan isla xisaabtamina. In waxaan aan si daah furan uga wada hadli karno kulligeenna Iyada lafteedu waa qayb dhaqan beddelka ka mid ah. Musuq maasuqu inuu xun yahay inaan ka wada hadli karno, ammaano inay tahay waxaan naloo dhiibtay inaan ka wada hadli karno, dadka Soomaaliyeed inay na weydiinayaan canshuurtii ay inoo dhiibteen xaggee geysan. Waxaasoo dhammi waa qayb ka mid ah dhaqanka. Ugu dambeyntii, qofka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo 27-ka, 28-ka bisha markii la gaaro raba in uu mushaar helo bil walba, wuxuu aaminsan yahay dhaqankii inuu isbedelay. Hadduu bil ka mida mushaarkiisa waayo, wuxuu aaminayaa dhaqanka hore in lagu noqday. Hadday taasu dhacdana, ka fikiri maayo 20-kii ama 30-kii bilood ood mushaarka siiseen, laakiin wuxuu ka fikirayaa amay ka fikiraysaa halka bil uu mushaarka waayay ama ay weysay. Waana xuquuq uu qofku kugu leeyahay. Qofkii halkan subaxi u soo shaqo taga oo 30 maalmood kuu shaqeeya waa inuu mushaarkiisa helaa. Si uu mushaarkiisa u helo, waa inaad og tahay inta qofoo kuu shaqaysa iyo dhaqaalaha aad haysato inay isla mid yihiin, isla eg yihiin. Aaminaadda shacabku uu nagu qabana aasaas waxaa u ahaa isla xisaabtan. Isla xisaabtankana waxaa tallaabada ugu horeysa ah annaga gudaheenna sidaan isula xisaabtanno. Waa idin mahad celinaya, waana idinku ammaanaya, waa idinku hambalyaynaya shaqadaa qabateen. Waxaan rajaynayaa in wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale oo dowladda sida ugu dhaqsaha badan aada u gaarsiin doontaan haddii la yidhaaho. Waa mahadsantihiin, waa intaasaan ku koobay.
Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Iyadoo maalmahan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ay ku sugnaayeen wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira, ayaa waxa ay kormeereen qaar ka mid ah fariismaha ciidamada Puntland ee gobolka Cayn. Taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Cayn ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta wafdiga, iyadoo sidoo kale ay ka hadleen baahiyaha jira iyo kormeerka wasiirada Puntland ka tirsan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasiir ahaan ururka 43aad ka tirsan caagga Cayn, saldhiggiisa xeraadna uu halkan yahay. Ka mid ah xeryahaas shalay maanta booqanayseen, qaybo kalena ay inoo harsan yihiin, ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Marka hore, ciidankani wuxuu ka mid yahay ciidamada gobolka Cayn ka soo qayb qaatay dagaaladii iyo howlgalladii Kalshaale ama deegaamadan ka socday. Ciidankani wuxuu isugu jiraa laba qaybood: mid xaquuq dhammaystiran qaata iyo mid xaquuq aan dhammaystiran qaata. Ciidanka qalabkiisa iyo gaadiidkiisu waa gaadiid beeleed, sidii ciidamadii hore aan idinku soo sheegay.
Afar baa hadda diyaar.
Maadaama aad tihiin wasiiradii gobolka ka koobnaa shan wasiir, qaybna ay weliba shaqo ku noqotay, baahiyaha iyo diyaargarowga iyo waxqabadka aagga Cayn, sida aan horeyba idinku sheegnay ama aad og tihiin, waxaan ognahay inay guteen waajibkii xilliga colaadeed iyo xilliga nabadgelye labadaba.
Ciidankan dee wasiirku team leaderka ahaa wuxuu ka dhawaajiyey beelbeel. Waa run, ciidan kuma howlgalla kuma fulin karo, waxna badan ma tari karo aan tollo ay ahayn, ciidan qaranna ma noqon karo hadduu beelow kala fadhiyo. Waa saas wey. Waagii hore ee annagu aanu askarta ahayn, ciidanka waqooyi koonfur baa la geen jiray, ka koonfureed waqooyi baa la geen jiray, ka gobollada dhexe waa la qaybay, saasaa la isugu dhafi jiray. Ciidankan horta waxaan isleeyahay waa ciidanka reer kasta oo gobolka Cayn ku jira ay ka mid yihiin, ha lagu kala badnaado, way ku jiraan. Waa ciidankii wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta uu ururiyey ee asteeyey ee tiknikadiisii iyo teendhooyinka isagaa keenay, ee tiknikada inta badan tasiilaadkooda iyo ambabixintooda iyo howlgalkooda iyo dayactirkooda isagaa bixiya. Annagu ma naqaan inuu dowladda ka keenay, wuxuu nagu yidhaahdaa waa jeebkayga anaa oo shaqeeya. Waa ciidankiisii, waa kan ciidankii aanu ku haynay wasiir ku-xigeen, wasiirada kalena markhaati ha kaaga noqdeen.
Aad baan u faraxsanahay aragtidiinan iyo socodka anayna imaanay iyo teendhooyinka iyo xarada say u qurux badan tahay, saa isu abaabusheeni, saa isku wadeen. Taasna Ilaahay baa mahad leh, waa wax Ilaah looga mahadnaqo. Alxamdulilah, shukurlah. Halkan waxaan u nimid inaan baahidiina ogaano dhabta ah oo jirto.
Ciidanka maxaa ka dhiman, maxay haystaan, maxaa doodta soo arka, wax ma go'aan lama gaari karo. Sheekun bay nagu aad ciidanka waxaana ka maqan, waxaana saan, waxaana kan. Warkiina waa haynaa, warbixintii dhan waa haynaa. Anigu taliyaasha soo gudbinayn maalin walba, maaha inay warbixintiina keenayn taliyaha iyo saraakiisha kale. Warbixintiina waan haynaa, aad baan u dhegsanay xaaladiina, warkiina waan la soconnaa. Dad xogaal baan nahay, xaquuqdiina waa doonaynaa, dareyska, caafimaadka, teendhooyinkaas la soo badiyo, wixii naga maqan dhan waa doonaa insha Allah bilahi kariim. Xukuumadda Puntland oo hogaaminaya Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ka go'an in ciidamada la sameeyo reform, dib u haween maxaa la yidhahdaa.
Waa inaa ogaataan annagoo shan wasiira reer Buuhooda inaan Buuhooda imaano. Geesinimadaas iyo kulli waa adinka isku haleynayn inaan wax dhibaataysana gaarayn. Aad baan Ilaah u mahadinayna, adinkana aan ku mahadinayna. Marka waxaan halkaan u imaanay inaan nidaam dowlad ka samayno, wax habaysan u samayno. Waxaan ognahay haddaan ciidamadu gacanna siin wax noo soconaya ma jiro. Ciidamada waa u baahannahay, waa waxaan ku seexanno, waa waxaan aan ku fikirno. Marka waxaan rajaynayaa Ilaah haddii yidhaaho baahidiina siduu wasiir Jaamac sheegay waa qaadaynaa, waa geynaynaa. Sababaha hadda u imaanay ugu weyn waxaa ka mid ah xagga ciidamada, inaan ciidamada asas garayno, fiirino.
Xaqiiqada jirta in la ogaado. Halkan annagu waxaan u nimid markaa inaanu xaqiiqada jirta aanu ogaano, oo ciidan walba tiradiisa aanu ogaano, baahida uu qabo aanu ogaano, inta uu meesha joogay aanu ogaano, dabeedna maxay tahay videogiisii iyo sawirkiisii oo xaqiiqa aanu qaadno, isla markaana aanu geyno. Taas markaa waxaan umaynaya horseedi doonto inay meesha ka baxdo wixii shaki ahaa ee jiray ee ahaa inayba suuragal tahay in ciidamada fara kala gedisana la sheegayaa ay ciidamo beeleedo ama reerahooda iska jira ama meelaha xoolahooda ku raacanaya ama intay isu yimaadaan ujeeddadooda ay tahay inay mushaharun helaan oo marka loo baahdo ay ma taqaannaa loo baahdo cidi ay timaado ama sawir la qaadayo intay yimaadaan hadhowna iska kala taga. Si taa meesha looga saaro in ciidan sugan oo ciidana oo degan oo rasmi ah oo nidaam iyo kala dambayn leh oo maaragtay inuu jiro in la ogaado. Haddeerna waa noo muuqataa.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijku waa Saakii Dunida Garowe idinkaga imaanaya. Xiriirlaha guud ee Puntland iyo guddoomiyaha xafiiska madaxa bannaan ee difaaca xuquuq aadanaha Puntland ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale saldhigga bileyska Gaalkacyo. Kormeerka ayaa mas'uuliyiinta waxay ku tageen xabsiga dhexe ee gobolka Mudug iyo sidoo kale saldhigga dhexe ee degmada Gaalkacyo, waxayna u kurgelayeen xaaladda xuquuq insaanka iyo sidoo kale warbixinno ay ka dhageysteen mas'uuliyiinta kala duwan ee goobahaasi.
Waxaa sharaf noo ah bahda booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga bartamaha Gaalkacyo, inay maanta nagu soo booqdeen xeeraalyaha guud ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf. Sharafay noo tahay inayna soo booqdaan, inay nala arkaan waxa weeye duruufaha ka jira saldhigga, inay indheindheeyaan oo ay kormeer ku sameeyaan xafiisyada taliyaha, oobiga, baarista iyo sheelooyinka iyo saldhiggii oo qayb ka mid ah suuliyaashii waxa weeye dayactir isku tashi aanu ku sameyno ee shaqadii socoto inay nala arkaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay safarkooda iyo wuxuu ka aadan yahay inay nala wadaagaan haddii Rabbi idmo.
Kormeera kan oo uu qayb ka ahaayeen xiriiryaha guud ee Puntland iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka, shirkaygii saaka ka dhacay gobolka uu shir guddoon ahaa guddoomiyuhu, maayirka magaalada, taliyaha qaybta, taliyaha nabad sugidda. Dhammaan shirkaasi waxa uu qayb ka ahaa safar ay ku imaanayeen guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada u qaabilsan xuquuqul insaanka iyo xeeralyaha iyo guddoonka xuquuqul insaanka, iyaguna ay kala horreeyey. Qolyaha ay naga tageen laba dhowr beri ka hor, iyaguna ay xalay inoo yimaadeen. Kormeer guud bay gobolka ka wadeen. Saaka xabsigaynu booqannay. Waxaa taliyuhu uga warramay soona arkeen baahiyaha xabsiga, iyagoo maxaabiistii laftooda arkay raashinka iyo garaamka ay cunaan iyo quality-ga cuntada loo kariya, qaabka ay u samaysan tahay, iyagoo eega nadaafadooda iyo biyahooda iyo agabka ay haystaaniin. Baahidii taliyuhu qaybtuna iyagu madaxda waa ay qaateen. Saldhigay soo booqdeen. Waxay leeyahay maadiisa saldhigga taliyaha qaybtu bil iyo maalmo magacaaban yahay, isbeddel buu durba sameeyey. Musqulihii saldhigga oo uu isbeddel ku sameeyey oo gacanta lagu hayo iyo madaxdu soo booqatay. Gaadiid la'aan iyo baahiyo yararoo jiray waa eegeen.
Ku danteeda xeer ilaaliyuhu si guud buu ugu mahadnaqay una taageeray xeer taliyaha saldhigga oo dhalinyaro ah oo aqoontiisa iyo skillskiisu ay ismaashgareeyeen, shaqo badanna ay ka muuqato iyo moral inuu hayo gobolkan. Xeeralyaha iyo guddoonka xuquuq insaanka waxaan ka codsanaynaa in baahiyahan iyo fariimahan ay ka qaadeen gobolka inay madaxtooyadan inoo gaarsiiyaan, dowladduna insha Allah inoo soo jawaabto. Tacdiyada iyo fariinta loo dhiibay taliyaha saldhiggana oo xuquuq insaanka u dhiibay oo ah tacdiyada lagu sameynayo ubadka da'doodu ka yartaa 15-ka haddii xabsiga la keeno iyo haddii si kale loo dhibaateeyo, inuu isagu mas'uul uga yahay degmada iyo gobolkaba oo uu si dhow xiriirna ay wada sameeyaan. Arrinkaasina waa la isla meel dhigay. Booqashooyin yaryar oo dhici doona oo maamulku madaxdu ay doonayaanna waa jiraan oo degmada annaguna aan ku wareejin doono. Aad baana u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay taliye. Soo dhoweynaynaa waxqabadkaaga muuqda, aqoontaada muuqata, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Anagu waxaanu ka koobnayn guddiga xuquuqlisaanka iyo xafiiskayga iyo guddiga xuquuqlisaanka ee baarlamaanka. Waxaa jirtay kormeer wada jir oo aanu kusoo sameynay gobollada Bari, Karkaar iyo Nugaal. Haddana kormeerkaana wuxuu ahaa kormeerkii ugu dambeeyey gobolka Mudug aan ku sameynayno. Guddiga baarlamaanka xuquuqlisaanka baa naga soo horreeyey oo yimi, shaqooyin ahayna awgeed baanu dib uga daahnay. Anaguna maanta shalay baa Ilaahay idmay inaanu halka nimaano. Ilaa shalay waa joognay, ilaa xalay waa joognay. Waxaan xog wareysanaynay mas'uuliyiinta gobolkan oo wasaarka ugu horeeyo. Shir guud aan wada yeelanay guddiga amniga gobolka Mudug, annaguna aan uga warramnay socodkayaga wuxuu daaran yahay, iyaguna ay warbixin guud shakhsi shakhsi nooga siiyeen gobolkan iyo xaaladiisa. Kadib waxaanu gudbinay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, isagoona sarkaalkii iyo mas'uuliyiinta kale halkaa joogay ay nooga warbixiyeen xabsiga Gaalkacyo iyo xaaladiisa. Haddana waxaanu joognaa saldhigga dhexe oo bartamaha Gaalkacyo, oo ah saldhig aada u daaweyn oo sarkaalka ninkan dhallinyarada uu madax ka yahay. Waanu aada u bogaadinayno aqoontiisii inuu ka faa'iideeyey dalka iyo dadka. Safarka iyaga iyo socodka iyaga iyo kormeerka iyaga wuu sii socon doonaa. Markay aanu dhammayno, noo dhammaado kormeerkaas, baana insha Allahu idaacadaha iyo telefishinada la hadli doonaa waxaan u nimi iyo wixii aan kala kulnay gobolkan. Aad baad u mahadsantihin.
Waa tahay. Gudoomiyaha guddiga howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Puntland, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, oo waraysi siiyey Raadiyo Daljir, ayaa ka warbixiyey kormeero ay ku marayeen qeybo ka mid ah gobolka Bari. Wariye Hodan Sulub Diine ayaa ka wareysatay waxyaabuhu ku salaysan yahay kormeerkaasi iyo halka ay ku sugan yihiin.
Waxaan walaale waxaa jira shaqooyin ay baarlamaanku Puntland ay wuxuu leeyahay baarlamaanka Puntland guddiyo kala duwan, guddiyadaas oo baarlamaanka u qaabilsan shaqooyin kala duwan. Guddi waliba hawl buu leeyahay. Annagu ka guddi ahaan waxaana la guddigayga la dhahaa guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu safar ugu soo ambabaxnay gobolka Bari, annaga iyo guddiyo kale oo baarlamaanka kamid a, gobolada kalena guddiyo aaday. Annaga ka guddi ahaan guddigan howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha anigu aan guddoomiyaha u ahay, anigoo ah Muuse Saciid Xasan, Xildhibaan Muuse Saciid, waxaanu u kuurgalaynay shaqada howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha gobolka guud ahaan Puntland. Waxaan si gaara hadda focus ka u saaraynay gobolka Bari. Waxaanu booqanay aeroboortka magaalada Boosaaso, Bandar Qasim International Airport, oo aanu runtii wasiirka wasaaradda iyo howlwadeenada aeroboortka aanu ka wareysanay shaqada aeroboortka, una kuurgalnay sida xaaladda u socoto, annagoo xog dheeri ah oo maaragtay aada iyo aad maaragtay aan ugu kuurgalnay shaqada u socoto.
Waan gartay guddoomiye, maadaama airboortkii aada booqateen, shaqadiisana aada u kurgasheen, maxaad kusoo aragteen halkaas inkaga soo baxay shaqada airboortka?
Waxaa runtii aeroboortka waxaa ka socota shaqo aada iyo aad muhiim u ah, si fiican bayna u socotaa. Dhammaan bulshada, howlwadeenada iyo wasaaradda iyo howlwadeenada wasaaradda waxay hayaan shaqo fiican. Waa jiraan waxyaabo u baahan in la horumariyo, ma u baahan in wax laga bedelo, ama u baahan haddii Allaba ku roon yahay in maaragtay la hagaajiyo adeegyada ah. Taasna waxa weeye iyadoo qoraala oo maaragtay diyaarsan baan insha Allahu tacala la wadaageynaa jihooyinka ay khasuuso, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay guud ahaan baarlamaanka guud.
Si maaragtay wixii la sixi karo oo maaragtay howlahaas looga soco. Laakiin guud ahaan airportku runtii shaqo fiican oo maaragtay habaysan oo maaragtay waxaaba yaraatee ee maaragtay caqabada waaweyn oo noocaasi ma jiraan, marka laga tago horumarinta u baahan yahay iyo shaqooyinka u baahan yahay. Guud ahaan marka xaaladda saas ay ahayd airport.
Maxaad kala kulanteen dekeda markii aad booqateen? Maxaa yaa kamid a waxyaabaha aad kusoo aragteen? Sees shaqadeeda u socotaa?
Waa booqanay dekeda, waxaanu la kulanay wasaaradda. Runtii wasiirka iyo tiimka wasaaradda wakti dheer baanu wada qaadanay oo saacada ah. Waxaan si guud isaga wareysanay shaqada wasaaradda iyo sida dekeda hawsheeda u socoto. Waxaanu ka wareysanay howlaha la xiriira dekedaha. Waxaanu ka wareysanay mashruucii horumarinta dekeda oo lagu ballaarinayo dekeda. Warbixin dhamaystiranna way naga siiyeen. Insha Allahu tacaala mashruucaasina waxaa la filayaa inuu dhaqso u bilowmo. Kaasna waxa weeye warbixintiisii iyo timetabledii iyo benchmarkiskii lala wadaagay oo xiliyada uu bilaabmayo iyo xogtii bayna siiyeen. Waxaanu anagu rajo weyn ka qabnaa insha Allah
Xildhibaan inii sheegay inuu bilaabanayo xildhibaan mashruuca dekeda.
mashruuca dekeda dhaqso u bilaabmaya haddii lahaa idmo bishaan aynu ku jiro insha Allahu tacala intaana dhamayn ayaa la rajeynaya inay qeybaha ugu horeyso oo wafuudda qiimeyneysa iyo airportka ay timaado. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacala waxaa rabaa shaqada si toos u bilaabo.
Waan gartay. Waxaa jira dadku alaaba inay aada dekeda uga cabanayaan, cabashooyin ay ka jiraan. Cabashooyinkaas iyaga maxaad kusoo aragteen dekeda looga cabanayo?
Wallahi cabashooyinka hadda dekadu waa deked yar, dekadu waa deked yar oo muddana jirtay, waa ay soo buuxsantay oo ciid iyo maaragtay waxa buuxiyey haddii la ku rooyahay bad way soo buuxsantay meeshii ay maraakiibtii waddooyinka xidhan jireen ayaa aad runtii maaragtay u soo buuxsantay. Way yar tahay oo adeegyada looga baahan yahay dekada ay qabato caalamiga dekadaani ma qaban karto. Cabasha mar walba waa jiraysaa, laakiin waxaan uu aad iyo aad ugu rajo weynahay inay cabashooyinkaasi waxaasi marka dekada la ballaariyo mashruucaan sameeyo iska dhamaan doonaan haddii lahayd.
Maadaama aad soo aragteen dhibaatada ka jirta iyo waxay dadku ay ka cabanayaan oo idinka hadda aad cadayseen inay dhibaato ka jirto, qorshaha may kugu jirtaa maadaama hadda wakti uu ka harsan yahay waktigii dekeda dib loo habeyn lahaa in wax kaloo horumaraysa loo sii sameeyo dadkaas waxyaabaha ay ka cabanayaan?
Mar walba wasaaraddu gacanta ku haysaa oo dee shaqada wasaaraddu ay iyadaa u xilsaaran. Mar walbana wixii maarata wasaaraddu awoodo waa la baneeyaa, waa la maarata waa la xafaar gareeyaa. Inkastoo muddada u dambeysa hadda aan la xafaarin oo maaragtay sababo jira awgood, laakiin hadda ay insha Allahu tacala siday noo sheegeen ay qorsheynayaan inay maaragtay si meel gaara shaqada u sii qabtaan oo maaragtay dhinaca meeshay ku shaqeeya dowladda wixii laga qaban karo laga qabto. Taas iyada waxa weeye si kumeel gaar ah waa wax inagu xalisan karo oo wasaaraddeena iyo Puntland ahaan inagu aynu awalba lagana shaqeyn jiray, haddana u baahan in laga shaqeeyo, lagana shaqeyn doono bilahay. Wadooyinka ka socda Puntland isku tashiga ah, wadada Ceeldaahir Ceerigaabo guddigeedii baanu la kulanay, waxaanu kula kulanay Boosaaso. Warbixin dheer bay naga siiyeen waddada soo socoto, meel fiican ayay waddadaasi maraysaa oo de maanta caratuurkii waddada caratuurka ay hagaagsan bay maraysaa.
Kaasina wuxuu dhegeystayaal xildhibaan Muuse Siciid Xasan oo Hodan Sulub Diini u warramayey. Haatana Kismaayo. Magaalada Kismaayo xarunta Jubbaland waxaa ka dhacay shir ballaaran oo ahaa shirkii amniga toddobaadlaha, kaasi oo u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo ciidamada Midowga Afrika. Waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan amniga dalka, siiba deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlay xarigga loo geystay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weli ku xiran Muqdisho, waxayna Jubbaland ku tilmaamtay xariggaasi afduub. Markuu soo idlaaday shirka waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad arkayseen, maanta halkan waxaa ka dhacay shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM ay wada lahaan jireen oo bilaha ahaa, AMISOM sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale ee nala howlgalo. Shirkan oo ah kii toddobaad, taasoo micnaheedu yahay 7 biloodoo joogto ah shir socday oo bishiiba hal mar la qabta, Isniinta bil walba wiigga u horeeya. Shirkan oo ajandihiisa uu ahaa furitaanka iyo warbixinno xaaladda amniga iyo siyaasadda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo madaxweynaha ka soo jeediyey, warbixin xaaladda cadowga bilihii lasoo dhaafay, Oo taliyaasha ciidamada Jubbaland, SNA, AMISOM, qeybaha kala gedisan, sector 6, 3 iyo 2 iyo saaxiibada kale, soo jeedinta dib u xoreynta deegaanada cadowga haysto, soo celinta iyo joogteynta shirarkii guddiga isku dhafka ahaa ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo xilliyadii doorashada lagu jiray dib u dhacyo ku yimaadeen, joogteynta xarunta xog wadaagga ciidamada, falanqeyn iyo dooda dhaadheer iyo warbixino la kala qaatay kadib, waxaa shirka ka soo baxay in xarumihii xogta lagu wadaagi jiray dib loo howlgeliyo, shiriirkii la joogteeyo, wigaga wiigliga ahaa oo guddiyada isku dhafka qabanaya AMISOM iyo Jubbaland iyo xoogga dalka. Isniinta soo socota 14-ka bishaan tahayna shirka ay ka soo qayb galaan saaxiibadii ka howlgelayay deegaanada goboleed Jubbaland sida sector 6, sector 3, sector 2 iyo saaxiibada kale oo sidaad arkayseen maanta ka maqnaa shirka howla iyo dib u dhacyo iyo martiyo u joogay dartood. Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho ku afduuban iyo mas-uulka kale Buulle Aadan oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen si ay ugu xun yihiin. Hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen. Inaan mar kale ku celinno, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaa aad iyo aad loogu talinayaa inay shuruucda iyo xeerarka dalka u degsan ku dhaqmaan, taas oo ummadda adduunka ku nool oo dhan ay ku dhaqanto. Haddii xeerarka iyo shuruucda dalka u degan lagu dhaqmi waayo, waxaan dib ugu noqonaynaa fawdadii dagaalada sokeeye iyo in qarannimadii Soomaaliya la waayo. Marka waxaa walaac laga muujiyey xukuumadda hadda dalka taladiisa hayso sida ay ugu tumanaysa xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, sida ay u inkiriyaan sarreynta sharciga. Wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiis intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto, in wanaaggii iyo wakhtigii uu geliyey inay Soomaaliya nabad ku noolaato iyo deegaanada Jubbaland loogu abaalgudo in la ihaaneeyo, aad iyo aad baa shirku ugu xumaaday. Waxaan mar kale ku celinaynaa, haddii ay jirto cid tabasho qabto, Jubbaland waa state hay-adihii garsoorka oo dhan ay u dhan yihiin, maxkamado leh, kala sarreeyo leh, darajooyin kala gedisan. Cidda reer Jubbaland oo wax tabanaysa hadday jirto, waxay xaq u leeyihiin inay maxkamadaha Jubbaland ka dacwoodaan, taasoo maalin walbaba dhacdo oo khasaas la fuliyo, dad tacdiidad u geystay, xaqa iyo cadaaladda lagu garsooro. Hadday marka cid jirto cabasho qabto, waxaa habboon in maxkamadaha dowlad goboleedka Jubbaland ka dacwoodaan, dowladda federaalkana ay wasiirka xorriyaddiisa iyo sharaftiisa soo celiyaan iyo mas-uulka kale oo halkaa ku hayaan. Niyad xumaa ka imaanayso, kala qaybsanaana ka imaanayso, cawaaqib xun baa ka dhalanaya. Aad iyo aad baana shirka loo falanqeeyey waxyaalaha la gudboon dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland inay arrintan kaga jawaabaan. Xoreynta deegaanada maqan, howlgalladii socday loogu gol lahaa in Jubbada Dhexe gacanta loogu soo celiyey in la dardargeliyo. Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiranto, kadibna loo howlgalo sida deegaanada maqan cadowga looga xoreyn lahaa si ummaddani ay horumar iyo ammaan ugu noolaato. In badan oo qodobadan ka mid ah iyo doodihiiba Maadaama haddii guddigii amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay, arrimaha amniga iyo ciidamadana ay mar walba yihiin arrimo dadka ay unkhusayso, ay go'aansadaan fuliyaanne, ay habbooneen in saxaafadda lala wadaago. Intaa ayaa idinkugu soo koobi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Sharci yaqaan Muuse Cali Jaamac oo waraysi gaara siinay Raadiyo Daljir ayaanu ka wareysanay sharciga iyo qaanuunka wuxuu ka qabo dacwad ay dhowaan gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran, kaasi oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka kadib markii is-hortaag lagu sameeyey guddoomiyaha xisbigaas. Xasan Haykal ayuu khadka teleefonka ugu warramay.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan salaamo Radio Daljir iyo asxaabta daadahaynaysa. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, waxaa la wada ogsoon yahay oo dadka dhan ay og yihiin waktiga kan xaadirka ah dalka Soomaaliya inuu ka socdo damac iyo looltan siyaasadeed oo loo dagaalayo dadka xildhibaanada ka noqonaya iyo senatarada ama aqalka sare galaya doorashada 2021. Arrintaasoo jidha yaa waxaa dhacay, Sheekh Shariif wuxuu isu diyaariyey inuu ka qayb qaato caleemasaarkii maamul goboleedka Jubbaland oo uu dib isugu doortay Axmed Madoobe. Dowladdu sharciyan xaq uma laha inay ninka muwaadinka ah ay hor istaagto safarkiisa haddii uusan jirin warqad qoraala oo maxkamadii ay soo saartay oo ninkaas aan loo ogolayn inuu dalka ka baxo. Haddii taas ayan jirin, dastuurka qodobo badan baa wuxuu siinayaa ninka inuu muwaadinka inuu tegi karo meeshuu rabo, waktiguu rabo safri karo, waktiguu rabana soo noqon karo. Marka haddii sharciyan loo fiiriyo, dowladdu way ka gardaran tahay Sheekh Shariif. Haddii si cadaalada kiiska loo qaadana, dowladda waa laga garhelaya, waayo rabitaanka madaxda oo cod ah baa lagu joojiyay asaga, ee wax qoraal ah oo maxkamad soo saardhay laguma celin. Shariifkuna qof oo horta muwaadin Soomaaliyeed waayo, laakiin waa muwaadin xuquuq badan leh, soo shaqeeyey, madaxweyne soo noqday, xurmo iyo ixtiraam buu leeyahay. Marka haddii ay iyagu ay hor istaageen, waxaa rabaa inaynu qiimeyno maxay ka faa'iideen. Waxay baajiyeen xafladdii Axmed Madoobe, laakiin waxay dhumiyeen kalsooni badan oo shicibka Soomaaliyeed. Maxaa dhahay? Arrintii waxay dhashay in isbahaysi weyn oo siyaasiya, dad horey aan shaqa isku lahayn oo nin walba khaanad ku jiray, inay isu tagaan. Maxaa dhahay? Waxay dareemeen caburis iyo cadaadis ka socda xagga dowladda oo dadka ka aragti duwan la iqaamayo lana takoorayo.
Waa gartay. Marka dowladda iyadoo eegeysay maamulkaasi Jubbaland ee diiday in horey dowladda ay uga soo qayb gasho doorashada, kuna tilmaamay sharci darro Axmed Madoobe inuu kusoo baxay, ma la odhan karaa maxkamadda iyadoo arrimahaasi dowladdu tiigsanaysa way u sababeyn kartaa in Shariif ay ka hor istaagtay caleemasaarkaas?
Waa sax, oo dowladdu hadday ahaan dowlad iyadu cadaalad ku shaqaynaysa oo sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka dalka u degan xurmaynaysa, xaq bay u lahaan lahayd inay arrintaas ay mataqaanaa ay ku dagaasho. Laakiin iyadii baa waxay samaysay wax tan u dhigan, oo dowladdu waxay gacanta la gashay oo ay gacan bidixaysay maamulkii iyo doorashadii Koonfur Galbeed. Rag lacag baa la siiyey, kuwa waa la laayey, kuwa waa la xiray, dad iyaga ay raalli ka yihiinna way soo saareen.
Waa hagaag. Iminkana Burtinle. Musharax Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdille oo ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaya xilka duqa degmada Burtinle ayaa ku dhawaaqay inuu taagan yahay duqa degmada Burtinle 5ta sano ee soo socota. Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, ayaa warbixinta ka soo diray Burtinle.
Musharax Injineer Axmed Cabdulaahi Cabdille ayaa degmada Burtile ee gobolka Nugaal wuxuu ku qabtay xaflad uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay guddoomiyaha degmada Burtile 5ta sano ee soo socota. Xafladanu si harsara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, culimo udiin, haween. Ugu horreyn, Injineer Axmed ayaa sheegay haddii loo doorto duqa degmada Burtile inuu wax badan ka bedeli doono xagga horumarka, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka, iyo sida ay degmada u yeelan lahayd isbitaal weyn iyo jaamacad ayna hadda ku howlan yihiin.
Ujeeddada xafladdu, sidii la sheegayba, waa xaflad aan runtii jeclahay inaan ku soo bandhigo inaan u taagnahay jagada ah hoggaaminta degmada Buurtinle muddada 5ta sano oo soo socota, haddii Alla idmo. Waxaan inta aanan gelin mowduuca, runtii intaanan gelin, waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaysa dadka meesha fadhiya oo aan u arko inay yihiin labeentii iyo akhyaartii deegaanka Buurtinle, oo runtii bulshada Buurtinle oo dhan, bulshadii Buurtinle kuma dhamma, laakiinse acyaantii iyo maqaawiirtii bulshada matalaysay baa ku dhan oo aan waxba ka maqnayn sida ii muuqata. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cabdille. Waxaan ku dhashay degaanka Buurtinle. Magaalada kuma dhalan, laakiin baadiyahaan ku dhashay, meel la yidhaahdo Riixiraha oo Godobyar iyo Faratooyada u dhexaysa baan ku dhashay sannadihii 70aadkii. Waxaan waxbarashadaydii hore ku qaatay Soomaaliya, Muqdisho. Dabadeedna waxaan tegey waddanka Ingiriiska. Cilmiga shakhsiyan aan bartay anigu run ahaantii waa cilmiga bulshada, cilmiga horumarinta bulshada. Waxaan runtii anigu u taagnahay oo qorshahaygu yahay oo aan ku socdaa midnimo ummadeed iyo horumar ummadeed. Waxaan ka soo horjeedaa dadka in la kala soocsooco, la kala saaro, reer reer iyo jifo jifo iyo gurub gurub iyo tiim tiim loo kala saaro. Waayo runtii in badan oo shaqo, khibrad shaqo iyo khibrad waxbarasho iyo khibrad la dhaqan ummado badan oo kala duwan oo runtiina ka hormarsan baan u leeyahay. Waxa weeye waa wax ummadda kala qaybqaybinteedu hore looga caal waayey, waa wax hore waxtar u yeelan waayey, waa waxaan waxba taraynin haba yaraata. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa, idinkana idiin sheegayaa, aniguna aan idiin caddaynaya, yacni inaan sacyi iyo u sameeyey iyo qaab nololeedkayga afar qodob oo ninka rabo inuu ummadda hogaamiyo u daran, midna afartaa sifo inaanan lahayn. Afartaa sifo waxa weeye inaanan nin cadaalad xumo lagu yaqaana ahayn oo cadaalad xun. Qodobka labaad waxa weeye inaanan ammaano xumayn oo nin ammaano xumo lagu yaqaana aanan ahayn. Qodobka saddexaad waxa weeye inaan laygu aqoonin ballandarro. Qodobka afraadna waxa weeye waxqabad xumo inaan laygu aqoonin. Waxaan ugu bishaaraynayaa, weliba jeclahay inaan si gooniya dhakhaatiirta degaanka joogto o dhan ugala sheekaysto, iyaguna ay ku yeeshaan inbutkooda ku yeeshaan ama saameyntooda ay ku yeeshaan, inaan muddo dheer ka shaqaynaynay magaaladani sidii ay isbitaal weyn u yeelan lahayd.
Waa tahay dhegeystayaal, xubnihi noo raaci jiray ayaa la soo gaaray. Waa xubintii wargeysada caalamka iyo Xuseen Madar.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku horumaro wargeyska Washington Post. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay: waa maxay sababta ku riixaysa Donald Trump in xilligan uu ku hanjabo burburinta dhaqaalaha waddanka Turkiga? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu burburin doono dhaqaalaha Turkiga haddii xukuumadda Ankara ay xadgudub ka geysato gudaha waddanka Suuriya, sida wargeyska uu qoray. Donald Trump ayaa digniintan la yaabka leh soo saaray kadib markii uu ku dhawaaqay go'aanka milatariga Maraykanka ay uga soo baxayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin waddanka Suuriya ee ku dhow xadka waddanka Turkiga. Xukuumadda Ankara ayaa sheegtay in ay weerari doonto dagaalyahanada Kurdida iyo maleeshiyaadka kale ee ku sugan gobolka Idlib ee taageerada ka heli jiray waddankaasi Maraykanka. Hanjabaadda Donald Trump oo uu ku soo qoray boggiisa Twitterka ayaa waxay u muuqataa, sida wargeyska uu qoray, mid uu kaga jawaabayo dhaleecayn kaga timid xubno ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga ee la xidhiirta in uu qiyaamay dagaalyahanada Kurdida oo muddo fog ay isbahaysi ahaayeen.
Markanna waa wargeyska World Press. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Qaramada Midoobay oo ku baaqday in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta qaxootiga dunida. Magaalada Jineefa ee caasimadda waddanka Switzerland ayaa waxaa ka furmay shirkii 70aad, kaas oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga adduunka, iyadoo looga hadli doono dhibaatooyinka haysta dadka ay dagaaladu saameeyeen, sida wargeyska uu qoray. Shirka ayaa waxaa ka qaybgelaya wafdi kala duwan oo ka socda waddamada dunida, waxaana diiradda lagu saari doonaa horumarinta nolosha dadka qaxootiga ah ee ku dayacan dalalka ay saameeyeen colaadda. Dhanka kale, madaxa hay-adda qaxootiga adduunka, Master Filippo Grandi, ayaa ka digay kororka dadka qaxootiga ah oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, waxaana uu ugu baaqay waddamada dunida inay u istaagaan wax ka qabashada dhibaatada haysata dadkaasi. Master Grandi ayaa tilmaamay in uu dhallinyaro badan oo ku dhashay waddamada dagaalada ka jira ay haysato mustaqbal la'aan aad u baahsan. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan saaka kusoo gabagabaynaya barnaamijka Saakii Dunida, anigoo Imla Kimaan idinla socodsiinayey. Nabadgelyo.